Waa bad Soomaaliyeed, baddaa maanta loo gacan geliyey cadowga ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad istidhaahdeen nin baa ama reer baa gooni u leh, war waad khaldantihiina, soo noqda. Abtiga wiilkaan abtiga u ahay Baroon Xarfaa wuxuu mar dhoweyn lahaa: waxaan idin weydiinayaa Daaroodow, annagu haddii ma garanaysa halkan aanu saxeexnay, idinka dhibaatada idin haysata maxay tahay? Abti, annaga dhibaatadan haysata annagaa kuu sheegaynaa. Cadowgan aad dhulkii Soomaaliya kula gorgortanteen ee aad u gacangeliseen, berri haddii uu waxa weeye dagaal ka dhex qarxo, cidda xoraynteeda looga fadhiyo waa annaga. Cidda xoraynta dhulkaa la bixiye loo daba fadhiisanayo ee la rabo inay soo ciidamiyaan waa annaga. Annana dad waxaanu nahay meesha ay ku dhimanayaan iyo meesha ay ka dhimanayaan inaanu kala barannaa muhiima, waana sababta kulaylka keentay iyo hadalhaynta badan. Adiga haddii cadowgaa maanta dhulka gacanta loo geliyey uu ku dagaalamo oo uu damaaciyo, abti dee adiga lagu xasuusan maayo, laguna yeedhi maayo, waayo adiga hadda way kula fududahay. Annana waxaa nala culus, waxaanu ka fakeraynaa berri haddii cadowga ummadda Soomaaliyeed uu halkaa ku dagaalamo, dagaal ka dhex qarxo, dee cidda loo yeedhayo ee Soomaaliya majoritiga ka waa annaga. Marka taasaa annagana na gubaysa, wax kale hamoodin. Taasi waa taa. Niyow, arrinkaa waa arrin aad iyo aad u khaldan. Ninkii Muuse Biixi ahaa dalkii beec buu geliyey. Hase ahaatee hadduu wax beecinayo, waxaa qurux badnayd waxa inta isagu uu leeyahay inuu beeciyo oo uu berberadiisa ku ekaado, laakiin ummad kale dhulkooda oo aan raalli ka ahayn inay gorgoriyaan, inuu iyaguna lugta kusii dhufto yidhaahdo waxa weeye ayadana waa beecinayaa, absolutely arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u khaldan. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, dhulkan dadka Soomaaliyeed baa iskale. Wixii maalgashi ee normative waxa weeye constitution waa loo baahan yahay. Berbera Maraykan baa waxa weeye maalgashan kara, Boosaaso waa la maalgashan karaa, Kismaayo waa la maalgashan karaa, laakiin marjaca loo noqonaye ah talada iyo haddii waxa weeye lagu shiraakoobayo oo la bixinayo, ummadda Soomaaliyeed bay dhex taallaa, nina gooni uma laha. Saylac ummad Soomaaliyeed baa iskale, reerka degan milkiyadeeda waxa weeye oo ay sheeganayaan oo keliya iyo ilaanshihiisa, laakiin badda Saylac iyo Berbera waa baddii Soomaaliya, Soomaaliya iskale, nina gooni uma laha. Nin walowba taa laabtaada geli. Muuse Biixi ama Somalilandna inay intay been isugu sheekeeyaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye laba wadan, war adigu garan maysid, ninkani waa cadowga Soomaaliya. Itoobiya waxay ogyihiin inay Soomaaliya kala qaybsan tahay. Haddii adigu aad u fahantay inaad waddan tahay, war waad riyoonaysaa, waddan ma tihid. Waddanna sidan laguma noqdo. Waddanka waxaa loo baahan yahay, haddii Ilaahay ku idmaayo, hadduu waddan noqonayo, in madasheedii la keeno, markhaatigeedii la keeno, buruufyadii uu waddanka ku noqday la keeno. Shirkii Jabuuti ka dhacayna wuxuu ahaa shirkan badda Soomaaliya lagu gorgorinayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeye Muuse Biixi iyo odaygan tuugga ah ee Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalayaal, marka waxaad fahantaan dhulkan aad maanta gorgorinaysaan oo aad beeciseen cidda iskale inay tahay horta ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed xoolaheediina in cadowga Soomaaliya loo gacangeliyo wax Soomaaliya ay ku qanci karta ma aha. Waxaan leeyahay marka, warniyow reer Somalilaanow, kolley dee nin waxa weeye dharkiisii gatay oo xataa heshiiska maydan akhrin baan u malaynaya. Heshiiska waxaa ku qoran, walaalle, waa lahaansho, waa milkiyad weeye, ma aha maalgashi, waa lahaansho. Maanta haddii Berbere lagaa qabsado, xaggeed adigu wax u doonanaysaa marka? Ma Boosaasaad dulsaar ku noqonaysaa mise Xamar mise maxaa berri lagugu matalayaa? Niyow, marka waxaan leeyahay, war arrinkaasi waa arrin waxa weeye tacsi inoo taalla. Ninkii Muuse Cawar ahaa, dadku waa isdilaan, dadku waxa weeye waa iska hor yimaadaan, sistamadu waa isqabtaan, laakiin in xoolihii ummadda Soomaaliyeed in nafis laga raadiyo oo la beec geliyo oo weliba cadowgii ummadda Soomaaliyeed loo gacan geliyo, dee berri ninka haddii cadowgaa maanta dhulkeenni la siiyey uu ku dagaalamo oo uu damaaciyo, cidda xoraynaysana isaga ma aha. Qabiilna waxa weeye dee waddan ma caabin karo. Marka walaalayaa,
Aya, soo kufi qaboojiyow.
Warba baashu waa idinka marin habowday, hayna waalina.
Waa ka baxaya, hayna waalina baashuna halkaa inooga wado oo dee naga daayo waxaanaad kala waxwaxaynaysaan. Hadda baroonow, maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay oo idinku inaadan waxa naga galay waad ogta. Etoobiya hadday Berbere iyo Saylac qabsato, dee reerkaagu waxba kama imaanayaan. Annaga runta kuu sheegay naabtii, cidda dagaalamaysa ee waxa weeye dhulkaa la qaatay soo celinaysa waa reerkanaad leedahay maxaa idinka galay. Reerkana dooni maayaan inay cidlo ku dhintaan berri ka maalin. Abti, marka baasha qurxi aad yaad.
Waayahay. Niyow horta midaad u dambayso haddaan ku raac, waxaa tiri reerka soo ciidami doona waa reerkayga. Waa reerka aad leedahay wax marka Daarood baad ka wadaa. Reerkayga aad leedahay ma imaanayaan, jifideeda hoosaad ka hadlaysaa. Reerkayga anigu waaba ka meesha jooga inaan wiil dira ahay, wiil Maadir ahay, wiil Xiniftira ahay, wiil Maxamed Xiniftira aan ahay baa kaasi maqaro. Kan aad leedahay heshiisku saxiixay iyo anigu meesha labada wiil ee Dhulbaantaa isugu yima, laba jifi oo Dhulbaantaa inaan u simanahay, horta taasaad ilowsantahay. Adna Daarood baad ileedahay way soo ciidamin doonaan. Waxaa la yidhi hadday dib leeyihiin dabadooda ka aasan lahayd. Inaad Abiy Axmed kaan aniga aad leedahay bad baad aad heshiis kula gashay ee hadhow mustaqbalka aad leedahay waa kaaga baqayaa. Daarood majoritigoodii buu ra'iisul wasaare u yahay. Haddaad cid xoraynayso waa inaad ayaga xoraysaa, not me, maaha aniga. Haddaad cid xoraynayso, kuwa uun maanta ra'iisul wasaaraha u yahay uu haystay canjeero daafida la cuno ayaa abti lagaa doonaya inaad xorayso. Anigaa intaada isooba gaarinba. Kani rag baa jooga, iyagaa heshiisyada siyaasigaa galay, iyagaa danahooda garanaya, iyagaa dadkooda hogaaminaya, khasaare iyo faa'iido waxay ii leedahayna waa garanayaa. Marka inaad waqti ku dhumiso oo aad ka bahalkeyso, ha siyaasad ahaan faa'iidadaas iyo heshiiskaas iyo maalgashiga iyo horumarkaas iyo 100-ka milyan dekada ay ka adeeganayso, deegaanka ay ka dhismayso, shaqaalaha ka shaqayn doona, dhulka ay sii dhex marayso, laamiga dheer la saarayo ee gawaarida ay sii marayaan, ganacsiga iyo magaalooyinka ku xeyndaaban, isku xiranka aan raba inaan mataqaanaa 100-ka milyan baan rabaa inaan mataqaanaa aan halkaas aan kala macaamilo. Dadsi waa faa'iido. Faa'iido kale dhan intaana gaarin, shaqaalaha keliya faa'iido ii ah. Magaalada ay dekadu ka dhisman tahay camiraadeeda bahalka ii ah. Wadada i dhaxaysa ee gawaarida ay halkaa marayaan ee mashaariicda laamiga, magaalooyinka laamiga halkaa mara, wadooyin magaalooyin baa iga dhex dhismaya. Fiiri, dal dhan oo 100 milyan ah ayaa indho u noqonaya oo igu soo xirmaya, kastamarkoodii ay noqonayaan oo halkaa aan macaamiisha iyo bahalkaa ka dhexelaya. Marka faa'iidada iyada annagu kuwa garanaya gacanta ku hayee. Shalayba DP World iyadoo laga mudaharaadaya waad aragtay maanta dekada geeska ugu weyn weeye nooca ay tahay. Faa'iidada ay keentayna waa la ogaa shalay marka in heshiisku lala saxiixanayay. Marka haddii aad mustaqbalka nooga baqayso abti, kuwa maantaba la dul joogo aad leedahay inaan mustaqbalka guniisoo gurmado oo nalayn qabsadaan ka baqayaayo, dee nin Soomaaliyeed baan beri gurmad baan inii soo geli doonaayo, taasaan kasii fakarayaa. Kuwa maanta ugu ballaaran Daarood Etoobiya xukunta waa inaad ayaga xoraysaa. Baashan nihow, Soomaalidu way isfahmaysaa. Maalinta ay arrimo jiraan aan danta Daarood ku jirin ayuu Daaroodka durbaanka Soomaaliya la yidhaahda garaacda. Daraas shir baa ka dhacay Jigjiga, Addis Ababa ee meesha la Jabuuti. Madaxweynihii Somaliland iyo kii Soomaaliya ku kulmay. Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelaa dhexdhexaadinayay. Dowladdii hore ee Farmaajona sidaasoo kale kulanka halkaa uga dhacay. Cid ka hadashay ama baalkiisa ma jirto. Daraad ilaa shalna waxaan arkayaa sawiradii ilaa intuu shirku socday, sawiradii lasoo dhigayo lagu wadahayo Irir Samaalaha shiraya. Hadda booska uu
Baron, Baron, hadalka adaa wata afhayeen.
Aan Inaan
Maya, adaa wataba, waa kaaga baxayaa, waa kaaga baxayaaba. Macnaha muhiimaddu waxay tahay inanku waa ogol yahay Weliba siduu inoo sheegay.
Xadiis buu waaye. Faysal Abwaan u daa Baron.
Inaad riikaadi.
Maya,
Baron u daa hawsha. Baron ku soo afayeen.
Marka waxay Marka waxay tahay bahashu haddii si mataqaanaa lagala hadlayo maxay tahay heshiiskan faa'iido nooceeya weeye, heshiiskan qaabkeebuu u dhacay, contractigu qaabkeebuu noqonayaa, ma heshiis intaa sanad imise sano weeye, maalgashigu noocee noqonaya, boqolkiiba imisay lahaanshuhu muujinaya ay yeelanaysaa, shaqaalaha, nidaamkii, badda cas istaraatiijiga laga leeyahay. Ha waa is good markaas, ha oo sidii academiga. Laakiin markaan ognahay Soomaaliyay mar walba oo aan dan ku jirin ayaa kaarkaa Soomaaliya lahaa. Marka Soomaalida loo yeerayo, awow abti, waxaan ku leeyahay waa aniga wiilka Muqdisho jooga ee loo yeerayo ee Soomaaliya la oranayo waa wiilka Irir Samaale, waa isla anigii kan Muqdisho fadhiya.
Kan Hargeysa fadhiya ee Soomaaliya aad leedahay u yeerayso, Soomaali kaa maqan ma jiro, isla anigii baad ii yeeraysaa, wixiina isla anigaa wata. Marka durbaankaas Soomaaliyeed cidaad u garaacanaysa aan u yeeranaysaanan garanaynba. Ka Jabuuti fadhiya waa isla anigii, Addis Ababa laftigeeda Abi Axmed ka ku xigee fadhiya Aadan Faarax baa la yirahdaa, waa isla anigii. Kan wasaaradda maaliyadda fadhiya ee maalgashiga dhaqaalaha ugu badan ku bixinaya waa isla anigii. Wixiiba marka waxaadan isku xiijinin, qolaad rabtaa inaad cayayaan ku jafto oo aad durbaan u garaacato, Soomaaliya dekadii baa la gatay, dekadii baysaan yeeleenay, cadowgii Itoobiya keeneenay, isla kii aad u yeeraysa waa ka wax samaynaya. Marka ma Soomaali cusub baa soo dhalanaya? Nad Soomaali cusub ma jiro, Soomaaliga aad u yeeraysa waa aniga. Marka hadda waxaan ku leeyahay baasha adkaysta, hala is adkaysto.
Oreede hadalka bal la siiyo, ka baxa, hadal ka baxa. Isku celcelin.
War horta waa hadasheen, wuxuu waa laba garab bulukaadi horta. Haddaadna timi Gabileeyo sida.
Waxaa laba garaba daniyo hadalka nooga
Inaad ermay hataa timi gadaal baa ka galay liiska, inaad eres ukaadi muudgal oo caadi.
Waaye.
Wal waa
Waa ku soo gaadhay.
Horta
Soo qaybiya hadalka.
Horta Horta
Baasha. La
Wargada sii daa, sii daa.
Waaye, horta soo wada dhowaada. Ninkii Baroon ahaa waad aragtaan. Baroon uu dhegaysa haddaba abti wax runta kuu sheegaad laadahaye. Horta niyow, haddii xoreyn laga hadlayo, berigii gumaystuhu ina haystay ninka ku xoreeyey waa annaga. Reerahanaad hadda ku faanaysay aad leedahay Mahadir iyo abagadhaa dir iyo abaa orom gadhaa iyo abaabahalkiina waa dadka aanu xoraynay. Marka adigoo og inaannu adiga ku xorayno, inaad annaga noo tilmaanto oo tidhaahdo meel heblo soo xoree, horta waa khalad bay kugu ahay. Waa qodob. Waase talabaade, meeshanaad noo tilmaamayso ma waxaad ilowday inaannu adiga hoggaanka kuugu hayno oo aanu kugu xukunno oo aanu dadkaaga canshuurta kaga qaadno? Walaa abagadhaagaagan iyo walaa mahadirkaagan iyo walaa ma garanaysa haddii Ilaahay kuu idmahayo waxaanaad noo sheegtay. Haddaba nin meeshii haysta isaguba oo dalkiiba isagu gacanta ku hayo inaad tidhaahdo xore, horta gaf bay kugu hayda, istiraaqfurlaysaan kuleeyahay abti. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, aniga waxaad igu tiri meel heble xaree, waadna abtirsatay oo waxaad tiri Mahadir oo Ciise dirif xinif tire Mahadir baana. Xamarna waad sii martay. Xamar markaaad sii marayso inay AMISOM haysato oo 33,000 oo Amisona ay ka taliso, iyadu miyayna xoreyn u baahnayn? Haye, maxaad adigu xorayntan aad leedahay Etoobiya xore, adigu maad aniga iska kay xoraysidoo hoggaankanan Etoobiya kuugu hayo ee aan canshuurta kaaga qaadaya, abti, maad iska kay xoraysid? Maxaa ta Etoobiya ku tusay?